Wuxuu igu yidhi, ii warano, waan fiican. Waxaan ku dhegeyso, saasaad u daashay baan kuri 12-ka maanta saad u ekaatay ma aragtay? Haa buu yidhi. Waxaan kuri hooyadaa sonkorta iyo bariiska iyo daqiiqda iyo caana boorahay qaybinaysaa baan kuri dariska iyo sonkorta. Aadna saad u daashay shiirkaaga saad usoo uraysa oran naga soo maydho. Waad hoogtood balanbashay. Hooyadaan macquul mehe, wallaahi bilaa jaarkay u qaybisaa. Markaasuu yidhi, iga daa intaan haguuguf bab idhi oon sonkortii haaf ka shubo shalay sooyin waxa dhan aan qaybi baan u geeyay jawaaradii wada haafa. Eeg baan ku jaarkay u qaybisaa.
Adana ka shubay.
Adaana ka shubay.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waa ka yidhi wallaahi de wayna siisaa islaantu moogtay raashinku adeegi wuu cusub yahay laakiin way qaybisaa. Intuu soo booday buu yidhi, hooyo maxay tahay, hooyo macaanay, waan daal raashinkanaad qaybinayso sadaqada dadka masaakiinta subaxii irida soo garaaca qureecna siiya yidhaa kuwaasaa wanaagsan ha siinin. Waar adna miyay ku soo dirtay? May hooyo de waa waxaan arkay kumaynaan cunintaa raashinka islaantii shib furihii baa laabta ii suran.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Laabta waxaa ii suran furihii. Babababab waxaan ku reerka waxaan sidii ku wada Cabdiqaadiro sidii ku wada yaaban yihiin wacalaykum assalaam kulligood ay wada yaaban yihiin. Waxay bilaabeen inay yidhaahdaan guriga ma rabna inaan deganaane waan guuraynaa guri kale noo kare. Anu guri kale ma karayn karo wuu yidhi. Guri kale ma karayn karo, haddaad doonaysaan inaad deganaataan gurigana isla wada deganaa. Islaanta way ku khasban tahay marka. Cabdiqaadiro waxaan noqday walac baan noqday, ilaah baa ilmahayga horsaaqay, walac baan noqday. Waxaan kuri ma shaqayn karo. Gabadh shaaqiyaduu keenay, gabadhii baa wax walba qabata. Anigu waan iska jiifay, filimba filim filimba filim waa iska jiifay. Waxay qabtay xanuunkii bay qabatay fooshii. Weligeen iyo alleheen yaa weliga iyo allahe iima imanin qolka anoo ku jira. Foosha ay qabatay iguma iman dhakhtarkii, iguma iman meela. Reerkan nacayb bay ii qabaan waataan garan waaye. Waa nacayb, waa cunto raashinka, waa nacayb raashinka kacay. Iyaguba raashin bay ka xanaaqayaan, waa dhuuni kale. Waxa dhacday sidiisay u ahayn wiilkii waxay wadaanba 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 cidba iguma dirta kananaa iskale. Wax alla waxaan sameynaa unbuu sameeyaa, anuun biga amar qaataa, anaa shidaalka ku shuba ka shuba. Waxaan ku ihi hooyada weydii wata qolka ku jirtee. Waan umulay, waan soo umulay, wiil baan dhalay, qolkan aan ku jiraa maanta 7 cisho. Hooyadaa ma ii soo gashay weydii. Hooyadii buu u tegay, hooyo miyaad dhashay? Ma uma gelin mana arag looma galada bay tiri.
Hee, de adiga xun, ada qof xunaa maxaa lagaa soo doonayaa? Hee.
Uma gelin bay tiri, umana gelayo. Islaantii sodohday ahayd, waa sodohday, gacan uma qaadaye, afkun baan waxaan doono ka idhaahdaye. Waxaa la ii keenay hooyaday iyo hooyaday oo gabadh yar wadata oo shidan baa ii timiday oo dee qurux badan oo reer magaal oo macallinkii islaanta soo dhaweysay oo kalgacalkaa biyo dhigay. Hooyaday oo muqmad bay ii keentay.
Hee.
Dumaashadeedana waa dhuuni, marka faamiliga wada dhuuni. Dumaashaday muqmad waxay artay joog intaa leego muqmadaa la iisoo geliyey, hooyaday guriga iisoo gelisay iyo joog sabaayada. Dumaashaday weligeed ime marka jooggii muqmadii sabaayadii aragtay ay 10-kii ii timid. Markaasay tiri, ka yar ma kula hayaabay tiri. Saan idhi, ka yar mee maxaad soo urisay? Waxbaad soo urisay miyaw.
Astaghfirullah. Sheekadii dhuuniga miyaa sheekadu?
Ila marka horeba imaad Miyaa?
Yaa. Sheekadu waa sheekadii dhuuniga miyaa? Waxbay soo urisay miyaa?
Haa.
Urbay kugu soo gashay.
Maxaad soo maxaad soo urisay baan idhi. Say tiri, waxaan soo uriyey maxaan ku dhaha dumaash reer magaal intay iska dhigtay dumaash waxaan soo uriyey waad ogtahay iigu shubbay tiri. Wacalaykum asalaam jeego. Iigu shubbay tiri, sabaayadana ii dhiib, muqmadana ii dhiib. Waxaan ku xaragada ku dhim caawo oo caawayka waan kugu dhejinaya haddii kale.
Hee, unku cawriya cumar.
Waxaan ku Waayahay baan ku idhi, intay ka dhammaanaysa waad ila cunaysaa habeen iyo maalin sabaayadaase, kabdhadaha subaxii ma ii meydhaysaa?
Waa ku shaqaysanaysaa adiguna.
Yaa.
Hee.
Ilaa iyo hadda haa. Waxaa dhacday haw iyo baba bay tiri, haye bay tiri, muqmadii baan ugu riday dalaq adduunkii. Gabadhii oo dharka ii meydhaysa islaantii intay timid, hoogayoo baaye gabadhaydii waa la taagay, gabadhaydii waa la sirxay. Naayaahee naayaa, ma adigoo jaamiciyada baad xaar maydhaysaa, yaad faraha kula jirtaa ama kabdhadii bay kuu dhiibtay wiilkeeda, waxay tani dhashay kolley faa'iidana yeelan maaye. Adadadadadadada a Cabdiqaadirow juuq umay odhan danay hun gurigeedaa wada juuq umay odhane. Ninkaygii waa ka halkan ilmo yaraa buu dhabta ku haystaa banaanka, nin ilmo jecel buu ahaa. Anoo cunto u karanay halkan fadhiya ayaa waxa dhacday islaanta intay soo ag fadhiistay bay saa u eegtay, maradii bay ka qaadayaa, waa ilmaha kabdhaday saa uga qaaday. Waa arka anigu marka jeexa waxaan taaganay albaabka qolka fadhigaan saa u taaganay, isaguna wuxuu ku haya banaanka barandadu waa 6dii galabnimo.
Hee.
Intay ka qaaday saa tiri, fool xumaa wuxuu sankeeduu leeyahay eegsi u yeeladay.
Hadda ilmay ka qaadsa faal xumaa bay tiri wax hadda isu yaaladay. Iyaduu ka Waa wiil.
Ma wiil baa mise gabadh?
Iyadu ka raacay foolxumada day day. Markaasuu jug intuu sii yiri hooyeena ku maqline. Hooydaa waa ilmo yar, hooy ilmo weynadaa wanaagsane. Waar markaad aragtay sanqaroorkaaga biyuhu gelaya markaan caanaha ku siinayo sankaaga ay mudi jiray. Hadda sanba male, waa fadlan ku neefso sankiisu. Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, islaanta indhahayga arki weyday. Nabsigu wuu iman doonaa, nabsiga iska suga, idinku nabsiga iska suga.
Nafsigii aan galaybaa igu soo gudoono ku soco waa inta sugayay.
Adaa Gacan sarreeye ama waranka iga goo halbowlaha ku ganan ama gacaladayday aan geeriyooda inaan go'a ka tali.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday islaantii wiilkayga ma arki karto, foolxumay ku sheegtay balanbar iyo hoog intaanay neceb tahay. Wiilkan dumaashigay nin damba nagala wuu qayilaa, marna wuu hurdaa, xaaladda waxba kama oga. Dumaashaday waxaa soo doonay nin taajir ah magaalada laga yaqaan, gabadh qurux badan bay ahayd. Arooska adduunkaa loo dhigay, way tagtay. Islaantu ima arki karta, nin wiilka igu dirtay, cid walba igu dirtay, ima arki karto. Gabadhii baa la guursaday, keligeed markay igu noqotay gurigii anigu waan isaga geeya wax alla waxaan karay, fadhigaan ugu adeega. Hadda waa aniga iyadoo keliya, wax kastay tiraahdo uma jawaabo.
Haye.
Haw iyo baba intay tiri ayay ku tiri, hooyo ma kuu imaada naagtan araggeeda ay dhibaya, ma raba inaan la joogee.
Haye.
Sadohday u tagtay, waxay u tagtay gabadhii dumaashaday ahayd.
Inanteedii.
Islaantii malaha reerkii bay dhex fadhiisatay, dee gabadha way la sheekaysan jirtaye. Reerkii miyay fadhiga ku cidhiidhiday? Ma koolkii baa laga qaban waayey? Ma noloshii baa lagu fahmi waayey? Islaantii 8 cisho bay igama maqlan, iyadoo lalaysa ii timid.
Haye.
Ilama hadlaysa, waxba iima sheegta, halkaasoo kale fadhiisatay. Cashadii baan aga dhigay, u riixay, iska cashaysay. Ma odhan maxaa kugu dhacay hooyo. Waagii markuu baryey ee igu soo gashay qolka, hooyo bay tiri. Waxaa isma hurta hays halaynine. Shalayba gabadhan bay u kaadiri jirtay aniga wiilkan yareed maaragtay dhabta ku haysata waxaan ahay.
Haye.
Wiilka yareed dhabta ku haysata hooyadii baan thank you jaagowno. Wiilka yareed dhabta ku haysata iyo iyaydii baan ahay. Way isoo eridayoo fadhigaan la fadhiistayoo TV baan islahaa la daawo filinkii musalsalkii noo socdayoo. Markii dambena waxaa dhacday, waxaa la igu yidhi dee hooyo qolkaaga iska galo, anna de qol uma baranay, gabadheedaa iskala sheekaysan jiray. Markii dambena waxay igu tiri hooyo wuu ku diiday ninkaygu inaan maaragtay dee aan dhex fadhiyo, wuu ku diiday. Wuxuu igu yidhi hooyada gurigeeda ha aado, guriga wiilkeeday leedahay, gabadha waa laga guursadaa. Anna hooyo dee ninkaygaan ku raacay, soo iska aad gurigaagii bay igu tiri, way soo eriday.
Yaa ma inanteeda soo riday?
Imanteedi baa soo eriday.
Acuudu billah. Hablo hooyadiin ma soo eri leydeen? Adigoo diiday inuu koolku bilaa sanqadh kaa noqdo, telefoonku inuu seelan kugu soo dhaco ma rabtid. Waxaad rabtaa xaajigaagu aroosad baad tahay, waxaad rabtaa inaad TV-ga isku kaliisataan, waxaad rabtaa fadhiga inaad guurguurataan. Islaantii baa fadhigii ka bixi weyday, islaantii baa gurigeedii kusoo garaacday. Yaa.
Cabdiqaadir oo islaantii saaxiib baan noqonay, hooyo raalli ahow baan ku idhi, amba kuma nacbayn. Weligeed niyadda waan qaaj, laakiin adigaan ii iman jirin markaan uurka lahaa imaad odhanin hambalyo. Furihii waa kana cuntada saa doonta qaybi haddaad doonto, hooyaday baa tahay, hooyo raalli ahow, madaxaan ka dhunkaday, xina yar baan qasay, dhag dhag dhag, madaxii baan xinihii dhac ugu siiyey, hooyo macaan. Waxaan ku idhi waxaan u bilaabay inaan lugaha u mariyo xina yaroo malaasa, islaanta la sheeg shaha caanaha la ugu roonaado, muqmad yaraan hilib geela suuqa uga soo iibiyo, muqmad islaanta iftiintayba caano u rukumay hooyo al markaasay wiilka dhabarka ka duug ku bilowday, intay saliid yar soo qaado ayay dhabarka ka duugtay wiilka yara, dhar muruq baa galay hooyo, muruqaan ka saari. Adduunkan islaama waxa ka fiican markaad la saaxiibto. Lugihiiba ii riixda, ha dheeraada, wuu gaaban haddaan la duugine, duugitaan bay ku bilowday.
Maasha Allah.
Dhabar ka riix, lugaha ka riix, u qabee. Waxaan kuri ka daaci cuntada cunay, ka daaci hooyo. 12-ka maanta cunuga iyadaa ii haysa, dhabta ku hay hay, lulul xambaar, seexi, xafaada iyadaa iga bedelaysa. Waxaan kuri kabdhadaha u maydh, wuu faardaacay maanta, caloosha sibuu u dibirsan yahay, muu dhargay. Waxay bilowday wiilkii yaraa inay ka dhigatay saaxiib.
Maasha Allah. Haya.
Markaan arkay islaanta inay ii roon tahay oo dee noloshaydii ayba tahay islaanta, aniguna hooyadayna way daneeda iska wata, carruur bay iska dhashay, ilmihii labaad bayba uurkeeda leedahay. Islaanta saaxiib baan la noqday, dahab yaroo guri ku joogan haystay baan siiyey. Ninkayga anigana dahab ii soo gaday, maadaama hooyadii dahab si ku dhaha waad mahadsan tahay. Wuxuu iga dhig waxaan ka dhigtay islaanta saaxiib.
Haya.
Cabdiqaadirow, noloshii annagoo ii fiicanta, islaantiina okay noqonay, adduunkan aad aragto hawli kama dhammaato. Islaantii baan heshiinay, waxaan is leeyahay markan xaaladdu ha kuu wanaagsanaato, dee ninkaagan waxaan ku dhaha iska macamilayso, Reerkaagii iska macbilaysa, noloshaada, wiilkaaga hays, wuxuu Alla ku siiyaan iska dhal. Cabdiqaadirow, ninkii wuu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi: "Macaaney, gabadhan qaraabanahay bay dhoofinaysaa. Waxaa la ii dhoofinayaa Dooxa, Qadar baa lay geynayaa. Maxaan ku dhahaa, Qadar baan shaqo fiican ka helayaa. Adiguna adiyo hooyaha iska deganaada. Baasaboorkaan soo samaystay gacantaan ku haystaa, Qadar baa u socdaa."
Haye.
Waayahay. Yuu ku baxay anoo uur leh.
Haye.
Qadar buu aaday. Qadar markuu aaday, shaquu ka helay, sidii buu u shaqaynayey. Wuxuu yidhi: "Ciqaamad baan idiin samaynayaa." Sanad markuu maqnaay buu noo yimid anoo umulo, gabadh dhalay oo gabadh iyo wiil haysta. Islaantina nolosha noo dhaxaysay hooyaday tahay bo. Xataa waxaan kuri markaan dhalay lugta ii haysay hooyaday, dee noloshaydii oo dhan ay tahay oo oona saaxiib u baahnayn. Wiilkii dumaashiga ayaa kalena wuu guuray. Guri saddex maqsinaan degannahay. Noloshu habi, aniga hooyo iyo labada carruurta hal qol baa isla seexanaa. Qol waa iska faadi, fadhigana filim baan ku daawanaa. Islaanta waa noloshaydii oo dhan.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii adigu waxaa lagu yidhi Dooxa Qadar waxa ma yaalo. Adduunka dadku Maraykan iyo Canada iyo Australia iyo waxay joogaan UK iyo Yurub bay joogaan. Meeshan waxaad ka haysaa ma yaalee, dhaqaaq.
Haye.
Malaha gadaal baad ka ogaan doontaan waxa sheekadan baray ee Cabdiqaadirow, ninkii wuu isoo wacay, wuxuu igu yidhi: "Macaaney, gabadh wiil aan saaxiibanahay baa guursanaya, gabadh qurbaha ka imanaysa. Waxaan u baahanay arooska inaad ka shaqayso oo aad maamusho, adaa magaalada kala yaqaana, dadka u dig, maamul." Lacagtii buu ii soo diray. Waxaa ii soo diray lacag fiican. Dadkii faamiligii oo dhan waxaan soo kareeyey meeshii lagu sameynayay meherka, cuntadii baan diyaariyey, wax walbaan diyaariyey, nooc walba. Waxaan ku idhi faamilkii oo dhan, ehelkiisii, all of them waa la isu yimid. Cabdiqaadirow, meeshii meherkii waxaan u taaganahay, meherkii alalaaskii. Ninka wax mehersanaya waa ninkayga, Cabdiqaadirow.
Yaa.
Ninkan wax mehersanaya waaba ninkaygii.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Wallaahi waxaan ku idhi naxdintii adduunka, yacni naxdintii adduunka, wax qof bini aadan ah oo lagu sheego naxdintii ugu badnayd weeye.
Haye. Ma arooskiisii isagu laka axmaqsanaayo?
Hebel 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 oo xaaskiisii minweynadiisii baariyadda ahayd, Allaha barakeeye. Halkan waxaan ka salaamaya minweynadii oo naadir ah oo gabdhaha Soomaaliyeedba aan laga helin, gabadh boqorad ah, mas-uuliyaddii arooska ninkeeda gacanta ku haysa, wax walba sooryo iyo gabaatiba arooska dhan maamulaysay. Ilaahay waxaan uga barinay, war faataxada u mara inuu carruurta baari Alla uga dhigo, cimri dheer iyo caafimaad.
Aamiin. Ilaah uga dhigo. Aamiin dhaha, Ilaah uga dhig.
Cimri dheer iyo
Warama ninkaaga hadduu arooskiisa kaaga dhigo guddoomiyaha dhinaca ka shaqaynaya, ma qaban laydin? Yaa.
Waa hadduu dee uguma imaba sheegin.
Cabdiqaadir, way waan jalan tahay.
Ama ma wanjalna, waxan waa wax iska caadi ah.
Maya Cabdiqaadir, caadi maaha, iimuu sheegin.
Hee.
Maya.
Muxuu ku idhahdaa?
Saaxiibkii baa guursanaya, arooska maamul, meesha waa cidna kama yaqaanan.
Adkaata. Hee.
Heble hebel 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 oo degan Maraykanka oo waxaan ku waxa waa islaanta iska garo, baasaboor is not easy, baasaboor buu ninkani ku guursanayaaye oo maamulaysa. Intaa markuu yidhi waa iska aamusay, waxamaan oo dhan shib baan iri. Meherkii baa dhacay. Meherkii markuu dhacay, Cabdiqaadirow, labada lugood qaarka dambe waan jiidayaa.
Maxaa kaaga dhacay?
Naftaabay haysa dee, ninkii khiyaanay aniga taa igu sameeyee, yacni waxaan qaadan waayay bay igu noqotay. Lugaha iska jiitay, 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 gurigii baan iska tegey.
Ma ooyeysaa markaa?
Oohin basaa oohina. Marka qofka bini aadanka uu qaracmo oo wuxuuna samaynaynin, wuxuuna yacni uuna filan uu ku dhaco. Cabdiqaadir oo gurigeygii baan tegey. Gurigii markaan tegey, way nala joogtaa gabadhuna, idinkoo raalliya, hadda waxbay soo qoraysay. Way nala joogtaa. So haddaad soo qor qisadeeda gabadha aan ka sheekayna, qolkay nala joogtaa, khayr Allah siiye. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, in aan gurigii tegey, aan qaadan waayey, qaracmay, calooshii xanuuntay, waxa la waxa sameeyey garan waayey. Telefoon baan u diray.
Waxaan ku yidhi, maxaa keenay xumaanta intaa leeg? Xumaanta intaa leeg maxaa keenay? Maxaad saa igu samaysay? Maxaan kugu sameeyey? Waxaan ku idhi, Cabdiqaadirow, yacni waxaan kuugu tilmaamo garan maayee. Wuxuu igu yidhi, dhegeyso walaalo, de imaadan yeesheen marka si ayna u noqonin maaragtay dee khayaano oo inaad ogaato un baan rabay, hadhow aadan dhihin naag baad guurstay gadaashay.
Waxaa nacas kaa daawada. Ninkaa ma la sii joogi lahaa, la joogi lahaa oo inta lama joogin waa qosolka. Nacas buu haaye. Ku soco.
Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, inaan intaa markuu igu yidhi aan iska dhigay. Hooyadii baan u sheegay, islaantii way qaracantay, telefoon bay u dirtay. Cabdiqaadir, waan iska baxay 1dii markay tahay. Waxaan fadhiistay santaraalka magaalada oo gaadhiyadu saa u marayaan. Intaan fadhiistay baan qayliyey oo hayaay hayaay hoogayo baaye balanbalaye, inaan nafisaan rabaa.
Ma waddo dhexdeeda qaylinaysaa?
Bartankii waddada intaan fadhiistay baan qayliyey saa u nafiso una habi u noqdo, because ma hayo qof aan la sheekaysto oon ku nafiso, waxaan raba u sheegana ma hayo. Waxaan isiri uun soo ooy, oohintiina waan kari waayey. Santarkii magaalada intaan fadhiistaan qayla afka ku dhuftay.
Magaciisa ma ku dhawaaqaysaa?
Qof kasta ii yimid, walaal maxaa kugu dhacay? Cidna uma jawaabaya. Hayaay hayaay hayaay, qaylo. Markaasaa halkay fadhiista laygu soo uruur. Waxaan kur wax walba la sameey. Gabadhun baa igu tiri, walaal maxaa kugu dhacay? Bal soo kacoo kaalay. Gacanta iga qabatay. Ciidda iyo boodhka iyo meeshaan dhex fadhiya iyo qashinka, kabihii iyay gacanta igu soo qaaday. Gabadha waxay wadataa gaadhi yar. Waxay igu tiri, waxaan isiri qof reer magaalo maba ahayn dadka magaaladan ku dhashay. Waxay i fahantay sababtaan u ooyay. Wixii maxaa kugu dhacay tiri. Waxaan kuri, walaalo, ninkayga baan arooskiisa ka shaqaynayay maantoo dhan. Mana ogeyn ma arooskiisa way khayaan, waxna kuma samayn. Laba carroo yarar baan u hayaa, naag buu guursaday, waxaan sameeyana ma garanayo. Marka waan ku nafisaya jidka, gabadhi way ila oyse, way ila qaracantay, way oyday, way oyday, way oyday, way oyday, way oyday, aad bay oyday. Anna waan ooyey ooyey. Waxay ku tiri, "Gurigaaga macaawa ma kula soo joogi karaa?" Haa baan ku idhi. Way isoo raacday, guriga igu timid. Waxay igu tiri, bax soo qabayso. Waxay igu tiri, ma iga xishoonaysaa walaasha, ma kuu qabeeyaa? Markaasaan ku iri, mee walaal, waan soo qabaysan karaa. Markaasay tiri, walaal soo qabayso. Waan soo qabaystay, dirac nadiifaan soo gashtay, timihii intay saliid ii marisay ii duuduubtay, way ii sheekaynaysaa. Waxay tiri, anu waxaan ka imiday bay tiri, Australiaan ka imiday, reer Melbourne baan ahay, aan weligay deganaa. Ninkaygaan ku bay tiri, magaaladan guri iga dhis. Gurigii markuu dhismihii dhameeyeyna wuxuu guursaday gabadh yaroo 16 jir oo gabadhiisa isagu uu dhalay hal sano ka yar buu guursaday. Gurigaygii aan intaa usoo daalan islahaa, ciyaal baa igu noqday waxoogaa caasiyo, markay wadanka yimaadaan ha kasoo nastaan ayuu ku aroosay. Qaracan baan halkan la joogaa. Guriga magaciisu ku qoray, wax walba magaciisu ku qoray. Markaan aan isla hadalnayna warqadeydii buu isiiyey. Haddana gabadhii wuu furay, ii xaal mariyey, jidkuu ku ooyayaa. Inaan cafiyana waan rabaa because waan jeclahay, caruur baan u hayaa. Magacii wuu igu soo wareejiyey, dhulkii wuu igu soo wareejiyey, lacagtii wuu igu soo wareejiyey, gurigii wuu igu soo wareejiyey, hantidii oo dhan magacaygu ku qoray. Waxaan doonayaa inaan ninkaa ku noqdana waan rabaa. Maxaad rabtaa inaad, maxaad igula talin lahayd bay tiri. Fiiriya, fikrad bay igu ila tali bay i tiri. Eeg, aniga jaaw waa nafisaya, ma fahantay? Wanaagga waa loo kala dhashay. Waxaan ku uri, walaalo, hadduu dee intaas sameeyey, iska cafiyo, iskaga noqo, iska hayso lacagtii guriga ku wareejiyey, gabadhiina ay kala tegeen, iskaga noqo walaal, dhib ma lehe. Hamoodin inaad keligaa dhiban tahay. Hotel baan deganahay magaaladana, hotel ka deganahay bay tiri, aad joogto. Isaguna way daba ordaya. Waxaan ku iri, walaashaa haddaan ahay, aniga ii soo wareeg. Isla daqiiqadii baan baxnay, gaadhiga gabadha way isagaa wato u keena. Waxay isagana way la hadashay. Qolkayga baan gabadhii keenay. Qolkii ii xidhnaa baan soo dejiyey. Waxaan ku intaad joogto 20 cisho, 20 cishaan joogayaa bay tiri.
Guys, ugu dhegdhegayaan shaashada garaaca, please. Tap the screen.
20-ka cisho ila joog baan.
Yaa arma Shakira ninka ka qaada hadhow, laakiin imaan la'aantaada. Ku soco.
20 cisho, 20 cishaan joogayaa bay tiri. Walaalo, 20-kaa cisho ila joog baan ku yidhi. Waxaan kugula talinayaa ninkana iskaga noqo. Gabadhii ana niyadda ii dhistay, ana niyadaan u dhisay. Ninka telefoonka ma daminaya, big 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 saasuu isoo wacayaa, kama qabto.
Cabdiqaadiro, waxaa dhacday inaan bartaydii danahayga iska watay, anigii ilmahayga uun. Biilkana hooyadiisaan ku dhahaa kasoo qaad, waana u sheegay biilka magaca xawaalada hooyadaa kusoo qor baan ku dhahay, aniga igu soo qorin. Hooyadii ilmaha inta ugu badan iyadaa ii haysa. Waxaan jiifay oo gabadha uun sheekadeeda dhegaysanayay 10 cisho aan sakaraad ahaa. Cuntada waxa ii dhadhamaysa male xataa.
Haye, sorry, sorry, samardu ka dhigayso, wallahi waa xanuun. Hablo badan bay dhibaatadaas ku dhacda. Ku soco.
Cabdiqaadir, gabadhii waxay samaysay, wiilkii bay ku noqotay, meherkii gurigeygii ka dhigatay, qolkii fadhigaan hagaajinay, gurigaa lagu meheriyey, suuqa ii geysay, wax walba qof biniaadan loo soo iibiyey ii soo iibisay, sawirro badan bay ila galgashay, telefoonka iga qaadatay. Walaal bay igu tiri, imisoo ku siiyaa biil? Waxaan ku xusiyaa 500, shan anaa kuusoo diray igu tiri.
Maasha Allah, arsaaqad baa kusoo gashay ba.
Haa, shan anaa kuusoo diray walaal, noloshaada raac, gabadh yar baatay, wax kaa maqan male, ha fikirin bay igu tiri. Lama helo bay igu tiri, nin waa la helaa bay igu tiri, laakiin hadday noloshaadu baaba'do, weliba Afrikaad joogtaa, wacalaykum assalaam, Afrikaad joogtaa bay tiri, noloshaada qof kiniin ku siiyo ku daweeye ma helaysid, balanbal iyo hoog ma rabo inuu kugu dhaco ma rabo, naftaada iyo noloshaada ilaasho walaale. Waxaan kuu rajaynayaa bay tiri inaan insha Allah biayi dariiqa aan kugu soo kaxeeyo. Waxaa jirta ama aan gruub kuu raadiyo lagu baxo, ama aan walaasha keeda kuu kaxay intaan israacano oon Ingiliish ku xafidsiiyo, inaan si un kuu kaxeeyo. Qof wanaagsan baa tahaye, abaalkaagana waan kuu gudi doonaa insha Allah. Reerkaygana waad ii dhistay, adiguna saa samee.
Maasha Allah. Haye.
Maxaa laga rabay Cabdiqaadir oo ninkii inuu soo duulo, ii yimaado 2 bilood? Gabadha way baxday, telefoonaan kala qoranay, Facebook, wax walba. Waxaa laga rabay ninkii inuu ii yimaado, wadanka kasoo dego, oo de maaragtay yani de uu xaalkiisa guto, ama raalli ha u yidhaahdo, ama dahab de ii gado, maaragtay maseertir ii gado, inuu de wuxuu dhaqdhaqaaq sameeyo. Cabdiqaadir oo imuu soo agmarinba. Telefoonkii baan ka qaban waayey. Galab wanaagsan qaal, soo dhawow. Telefoonkii baan ka qaban waayey. Hooyadiis wax kastay ku samaysay ma jiro. Magaalo annaga noo jirta 2 saac buu ku aroos galayba. Wuu aroos galay, gabadhi baan wacay habeenkii uu aroos galay. Waxaan ku ninkii uu aroos galay magaalada jooga. Aniga waxay igu tiri online igala hadal. Aroos kalaad sheegaysaaye, saddex kalena ha guursado, ha u jixin jixin, ilmahaaga soo seexso, aniga ila soo hadal. Saacaddu markay dartaa baan usoo jeedayaa.
Way ku ilowsiinaysaa halkana arooskii wax ka socda xaajigaaga.
Aniga ila hadal. Haa, waxa ii muuqata, waxa ii sawiran again and again.
Waxaa la qaadayaa labadii hodmee hoy wada gale ducayo nimcaban. Yaa horta miiradu gabdhaha, gabadha miirada inkaar baa ku dhacaysan maayna naxdinta inanta kale ka naxda. Hadda Shakira way shubantay, shubankaas inantaa kale ku dhacay hadhow. Ku soco Shakira.
Cabdiqaadir, waxay qaadayaan waxa arooska ka shidan mataqaanaa? Labadii hantida ku heshiisaye hoodale noqdo, hibayiyo ducaba naga hooya.
Yeah. Oh.
Labadii telefoonka iska qabata ee hawlaha wato, anigana hawlahayga ay haystaa.
Haye.
Waxaa dhacday inaan Cabdiqaadir oo xaaladaydii aan seexan waayey. Gabadhii si kasta iila hadasho, nal baa ii daaran.
Waxbaa baalaaga yaacay.
Gabadha si kasta iila hadasho, si kasta ii wanaajiso, wax kastay samayso, haddana nal baa ii daaran.
Haye, bal inan kasta waxaa sawirataa caawo kale odaygaaga miyaradii guursanaya, hudheelka ku guursanaya waa agtaada, gawaadhidii waad maqlaysaa biib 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 biib, xafladii arooskii way kuu sawiran tahay. Ma seexan leed habeenka yaa mise inta tagtaad soo gubi leyd? Ku soco.
Wallahi in la gube aheed, beenta ma in la gube aheed. Wallahi waa fikrad wanaagsan in la gube aheed. Waxaa dhahday Cabdiqaadir oo in xaaladaydu dee waxay maraysaa dee waxaan ku waa xilligii la odhan jiray carabtu dhahdo xaalun 14. Waxaan isleeyahay talow intaad u tagto gebigoodaba maaragtay ma la soo dagaashaa, maxaad samaysaa? Yacni maskaxdaydu way isrogrogaysaa. Adigu waxaan ku idhi nin weyn bay haadi cuntaaye, shib baan iska idhiye, waxba toona kumaan darsane. Waxaan go'aansaday, ilaahay baa tala, ilaahay baa ku filane, inaan iska seexdo.
Yaa.
Inaan iska seexdaan go'aansaday.
Madagam ayaba.
Cabdiqaadirow, waxaan halkii aan maaragtay galgasho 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 galgasho, Ciyaal yarar baa iga dambeeya, subaxii qureec bay doonayaan, hooyaa ila joogta. Hooyadiis xataa waxay tiri, waryaa kuma arki kara ilaa yooma diin, aniga dhibaatadiisa ka haysataa. Adigu waxay ahaataba waxaa waa adduune iska gamay.
Haya.
Islaantii ilamay hadale show. Waxaan hurdaa 12-kii duhurnimo ilaan saa islaanta sodohday ahayd. Waxay samaysay, ciyaalkii bay igala baxday, qol kale la gashay. Markii qol kale la gashay waxay tiri, hooyo, weligay kuma arag adoo xilligaa hurda, waan ku dareemi karaa hooyo macaan, haddaad toostay salaada hor iska tuko hooyo, duhurkii baa taagane, subaxna wuu kaa tegay, subaxana iska qallay hooyo macaane, ilaahay ma qalbiga ha kuu qaboojiyo. Ciyaalkii mid way xambaarsan tahay, kowdha kii dhashay, kii yaraana way daadahaynaysaa. Islaantii waa gob ilaahay. Baafkeena dharka lagu meydhi jiray, baafkii kale ha aadina, baafka dharka lagu meydhayay ba intay ku ridda labada ciyaalkay wareejinaysaa halkan daaradda.
Haya.
Cabdiqaadirow, gabadhii ninkii waa aroos baxay, arooskii buu ka soo baxay. Gabalkii dhac waxaan ka ii sawiran anoo sariirta bartankeeda jiif, waxaa ii sawiran maxbaabalaha iga yaaca, waxaa ii sawiran ma taqaannaa isagoo dhahaya laylalay laylalay naag horta macaashaqin, isagoo ku hay gabadhii.
Haya. De annagu waa runa maba annagu marba tii u arka ninkii ku soco marba taasaan.
Cabdiqaadirow, gabadhan uu guursaday hadday yar tahay oy gabadh yar tahay, hadday gabadh yar ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd gabadh aniga ila eg ciil.
Shakira ka sii gura, salaadii bay taagan, ka sii gura, ku soco Shakira.
Haa, dhimal waan ku soconayaa. Haddii maaragtay gabadh yar ay ahaan lahayd gabadhani layla guursaday, waxba umaan arki lahaynba dhibaatada dhan. Gabadh weyn, ilaahay baa weyne, waxay dhali kartay soo dhashay, da'dii meydka maydhaysay, da'dii meydka maydhaysay, xilli ay cibaadaysan lahayd bay ninkii ku faatixaysatay. Xataa iskamay fikirin ninkani gabadh buu leeyahay miya, miskiinta ma iskaga daysid, kama iga kaxaysatay ninkii. Reemagaal bay ahayd garo oo aad bay reemagaal u hayda de, wax kalena way tustay oo ninka waxa uu igu iloobay buu qabaa. Malaha de waa loo heesay, heese badan baa loo qaadaa anusaan ku fahmay, because haddaan heese loo qaadin oon kalgacaylka oon biyo dhigin, waxaasoo dhibaato imay soo gaadheen. Waxaan ku fikiray, maxaa samaysaa? Soo jiidashaday samaysay talow maxay tahay? Muxuu noogu iman waayey maalintii ka dhimantay?
Markaa hooyadaa may ka weyneed naagtanu guursaday?
Haa, waxaa dhacday in maalintii markuu baxayay dhowr beri ka hor buu guriga yimid. Markuu guriga yimid ba wuxuu soo salaamay hooyadiis buu soo salaamay. Hooyo seeta ma fiicanta? Hooyadii lama bay hadalba. Labadii carruurta aniguna mid wuuba yaqaanay wiilka, gabadhiina bustaan gab ku siiyey. Wuu ka qaaday, wuu kor buu u qaadqaaday, wuu ila hadlay, haye seeta, ma uma jawaabin, ma fiicantiin uma jawaabin, hooyadii umay jawaabin. Labadeeda geesahan ka eegnay. Hadiyad waxaad bac moodid boorso ah ayuu saa u dhigay daaradda dhexdeeda saa u dhigay. Halo.
Haa, ku dhegeysanaya.
Haa qaali, muud hadduu cod kugu soo noqdo muud gal qaali, dhib male, codka kugu soo noqonayo. Waxaa dhacday in gabadhii uu daaradii uu dhigay boorso uu hadiyad ku waday garo oo hadiyadda uu keenaya saambuuse laga eedaamay. Hooyadii saad u dhaqaaqay, boorsadiina ka daba tuurtay, boorsadiisina wuu qaatay, gaadhigiibuu ku dhacay, wuh hoteel buu iska degay, hore u baxay, wuxuu ku noqday dooxa qadartiisuu ka yimid. Cabdiqaadir, gabadhii baan u warramay. Kolley waad maqantahay asxaabta sharafta laay. Wacalaykum assalaam amal kuweyn, waan ku salaamay, soo dhow qaali. Ciilka ugu badan iyo dhibaatada waxay ka taagan yihiin markii uu tegey uu wadankii ku noqday, gabadhii dacwadii ba u bilowday. Gabadhii markay dacwadii u bilowday ee ninkii dacwadii loo bilaabay, anigina waxaan dareemay culays, waxaan dareemay calool xanuun. Waxaan la hadlay gabadhii, waxaan ku uri, walaalo, ninkii dacwadii baa loo bilaabay, waad aragtaa baan ku idhi xaalka. Waxaan rabaa baan ku idhi wixii aad igu tiri waan ku kaxaynayaa, ka waran haddaad iyo aad ii soo samayso. Waxay igu tiri gabadhan aan kugu kaxaynayo waa gabadh caata ah oo jiimis ku dishay. Waxay tiri wejiga qorqoran, makeup artist oo aad isku dhista, adiguna waan ku arkay bay igu tiri, sunniyaashaada xataa waxaad moodaa maroodi, maba ma tiid bay igu tiri, dadka reera makeup ma tiid, xogaa hilib yarna waad leedahay. Waxaan igu daa baan ku idhi hilibka, maxaan sameeyaa baan ku idhi. Waxay igu tiri.
Subaxii waxaad samaysaa, soco bay igu tiri, suuqa bas ha raacina, lug ku tag, soo lugee bay igu tiri, ruclee xaafadahoo dhan soo werwareeg, soo lugee, sodohdaa uga tag bay igu tiri ilmaha. Qadadii waxay igu tiri hal qaadoo bariisa cun. Quraacdiina waxay igu tiri wax yar xabad canjeero, canjeero wada hadhuudh ku jiro cab cun bay igu tiri. Cashana 5ta galabnimaha kuugu dambaysa bay igu tiri. 4 bilood baan ku siinaya, 4 bilood iskaga rid inta kugu taala. 4 bilood ma ahe nin danlii ma daalee. Waxaan idin leeyahay, markay ahayd 2 bilood oo wax dhiman baa waxaan isku gaadhsiiyey gebigayguba 52 kiilo. Harag baan iska dhigay. Marka haragga iska dhigay, waxay igu tiri wejiga waxoogaa yar nafaqee, wakaa naag makeup raadso, makeupka marisa, sunniyaashaada tootoosi, ka shaqee, wakaa waxoogaa waan ku imanayaa. Ingilishkana waxoogaa sii yara baro, oo haddii airportka inta laysku weydiiyey iyo haddii wax lagu weydiiye baro. Waxaasoo dhan balaay balaayada iska dhig, labiso. Naa waxaan ku haddaad igu tiraa surwaal soo xidha, xataa waa xidhanaya. Adigu waxaan ii samaysaa waxaan sameeyo nii sheeg. Waxay igu tiri saa iyo saa samee, gabadhu maxay xidhataa, saasay xidhataa. Waxaan ku idhi dhegeyso, nin dallii madaala igu hallee. Waxay ii keentay labis aad u qurux badan, aad u qurux badan, aad u qurux, haa ayso haa, labis aad u qurux badan bay ii keentay. Malay maqlaa? Telefoon bay soo galeen. Labis aad u qurux badan, aad iyo aad u qurux badan bay ii keentay. Labiskii markay ii keentay, maasha Allah tabaaraka Allah, saas baan isku luxay. Makeupkii baan bilaabay, adduunkii baan bilaabay, magacii oo saddexan baan bilaabay, adareyskii xaafadda ay deganayd baan bilaabay inaan xafido. Xaafaddii ka deganayd baan maaragtay aan bilaabay inaan wax walba xafido, iskuulkay dhiganaysay, all of them. Waxaan ku idhi alla qof dalli wax xafidi ogaa, maskaxdaydu sida magnetkii bay ugu dhegtay gabadhu. Wax alla waxay tiraahdo dhab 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 dhab. Warqad baan ku qortay, all of them kor baan ka xafiday anigoo dhan. Markaasay iska dhigtaa qoladii migrationka, xaggaasaan kaga soo baxaa. Intay weyta waa uga jawaabaa, dhag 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 dhag, haddana way ka soo horbaxdaa. Inta waa uga jawaabaa, imtixaanka iga qaaday, waan waday waday. Makeup baan marsaday, koofeer baan tegay, timiira waxaan lahaa qurux badan. Timihii waxaan marsaday kaladh, haafna waan ka daba, haafna waan sii daayey. Waxaan xidhay goono iyo shaati aad u qurux badan. Goonada hal gees baan geliyey dacal. Waxaan ku idhi laba dhagoodoo garaano qurux badan, makeup qurux badan, rooseeto yaroo edab leh. Waxaan ku idhi boorso garabka, cidiya yaroo waxaan marsaday, dhalaal yaroo bahalkiya. Ilaahay baan tawakalay. Kaba dhaadheer, kaba dhaadheer, isbuuc dhan baan ku tareenaynaya saanan u kufin la weligay dacas baan ku lugeyn jiray.
Haye.
Laba kaboodoo waxaan xidhay baan ku idhi kaaliska arag. Socodka kabaa xataa waan bilaabay, 1000, 2000, 1000, 2000, qaarka oon qurux badnaa, qaarka oon qurux badnaa.
Haye. Haye.
Waxaan bilaabay inaan qaarka dambe kaga siiya, ii wad sheekada, hoobalow, haye, ii waran, xaafadda roob baa ka da'ay, ma laladan yahay baan bilaabay.
Haye. Sax.
War waxaan ku idhi magaaladii baan ka degay, wax sidaa ii eegay male.
Haye.
Dadkii anaa salaanta ku bilaabay, haay baan bilaabayba, anaaba jiidayaba.
Haye. Laba Ingiriiska aad baratay.
Qumaney toosi. Haa, qumaney toosi. Magaaladaadii baan ka soo degay Manaale.
Haye. Haye.
Markaan magaaladaadii ka soo degay ayaa waxaan ku idhi qaadan weyda gabadhii, maanta gurigaygii baad joogta, waxba laygama qaadin. Gabadhii baasaboorkaan farta ka saarnay. Anigii waxaan ku idhi yaa salaam, waxaa lagu fikiray marka.
Haye. Haye.
Waxaan ku idhi waxaad i geysaan naagta eeg maseyrku adduunyada maseyr wax ka xun, waxaad i geysaan baan ku idhi Maraykan.
Mhm.
Maraykan hala i geeyo.
Haye.
Waxaan ku idhi waa la idabaray, la idabaray, wow, Maraykan baa la i geeyey.
Haye.
Maraykanka waxay igu ballamisay walaasheed ka weyn oo degan berigii, waxaan ku idhi 1988 u guurtay oo Maraykanka degan baa laygu aadiyey. Iyadaan u tegey.
Haye.
Waxaan tegey Maanasooraan tegey, shaqay hore iga geysay.
Haye.
Waxaan ku idhi adduunkii way i dhiibtay, lacagtii looyarka iga bixiyey.
Mhm.
Sodohday waxaan kaga tegey, anaa mee waxaa doonta kuu qabanayee, waxaa doonto anaa kuu qabanaya baan ku idhi.
Haye.
Ma fahamtid?
Ee, ilma ahay. Sax.
Hooyo ilmaha ii hay.
Sax.
Gabar shaaqiyada qabso, anaa wax walba yacni kuu qabanaya.
Sax.
Sadohday waa hooyaday, waa saaxiibaday, islaantii dhashay reerbayba dhaqanaysaa.
Maasha Allah.
Qofku markuu yaraan carruur ku dhalo ku guursado, dan iyo muraadba kaamale.
Mhm.
Islaantu dan iyo muraadba igamale.
Sax.
Waxaan rabaa marka inaan yacni ushe inaan ninkii ogaadaan rabaa, ma fahanta inaan imiday inaan joogo Maraykan, ninkii inuu ogaadaan rabaa. Islaanta waxaan ku idhi kuma soo wacayo, biilun buu kuusoo dirayaa, waxbaa u sheegin.
Haa. Haa. Sax.
Markaasaa waxaan ka leeyahay balakoonka.
Surprise rabtaa miyaa samaysid?
Haa, balakoonka waxaan ka leeyahay marka hadali daboola dadkaan ka qarin jiray oydani itidhi sheeg dirka aan ka qaadee, dirka aan ka qaadee, mawtiin diyaar mise waabandaaya haydilo jacaylku.
Dilo jacaylku.
Ninkan wax jacaylan u hayaa ma jira. Waxaan rabaa inaan nolol gaari karo inaan ogeysiiyo. Waxaan kuri meeshan Ilaahay baa ii dhib yareeyey. Interviewga koowaad baan maray. Ninkii wuxuu soo ogaaday markaan imtixaankii koowaad soo maray inaan Maraykan galay, because si yaroo kadiisuu ku tegey wadankii. Hooyuu u tegey. Hooyadii waxay ku tidhi, gabadhaas maray dhooftay bay ku tidhi, Maraykan bayna joogtaa, ilmaheedana iyadaa u dacwoonaysaa. Waxaan ku idhi iyadaa u dacwoonaysa ilmaheedana. Waxaan ku ilmaheedana iyadaa u dacwoonaysa.
Shakira ma dhooftay?
Haa, waan dhoofay. Ilmaheedana iyadaa u dacwoonaysa. Ninkii qaraca siday ku baxday? Yaa kaxeeyey? Dee Ilaahay baa kaxeeyey. Yaa laga xigaa?